Bandhig dhaqameedkii ugu weynaa ee lagu qabto Waqooyi Bari Kenya ayaa ka furmay magaalada Mandheera. Ismaamulka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka qaybgelaya. Wariyaheenna Eglan Saalax ayaa gaadhay Mandheera, warkan ayayna kasoo dirtay.
Waxaa saaka si toosa uga bilaabmay magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera munaasabad lagu weyneynayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay madax ka kala socota ismaamulada dalkani ka jira Kenya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan ismaamulka Mandheera. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay badhasaabka ismaamulka Mandheera, Cali Robow. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay guud ahaanba waxa uu ka kooban yahay dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed. Cali Robow oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay waxa ay ku salaysan tahay iyo waxa ay usoo abaabuleen, waana markii ugu horeysay ee lagu qabto munaasabad noocan oo kana ismaamulada dalkani Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida.
Maanta waxaan iskugu imaanay meesha in hiddida iyo dhaqanka Soomaalida aan u soo bandhigno shicibka weyn oo Soomaalida iyo Kenyaanka kaleba, inaan tusno hiddida iyo dhaqanka Soomaalida, in aan annagana hiddo aad iyo dhaqan aad u muhiima inaan leenahay oo aad u qurux badan, sidaad maanta u aragteenba dhaqankanada geela, lo'da, ariga, dhismaha guriga, hooriga iyo qalabka aan isticmaalno, dhaqankaan ku isticmaalno, iyo heesaha badan oo hiddida dhaqanka ka qusayso, heese geela loo heeso, lo'da loo heeso, ariga loo heeso, waxyaabo badan oo ka badan. Dharkan ka soo tagnana waad aragteen. Programkan maanta, berita iyo beritan buu socon doonaa. Waxaan rabnaa hataa odayaasha, dhalinyarta inay kala soo qaybgalaan ayagoo dharka rasmiga Soomaalida ay xiran jireen inay soo xirtaan, insha Allah. Waxaan rabnaa garoonkao dhan inuu wada caddaado.
Eglan Saalax Cali, RTN TV, Mandera.